Ciddiina amraysana diraysaa waa madaxweynaha. Annagu madaxweynaha la shaqaynaynaa, isagaa noo igmaday hawshaa. Golayaasha qarankana dee wada shaqayn baa naga dhexaysa. Golaha guurtida markaanu nimaadna hawl soo qabannaba waanu la wadaagi doonaa warbixinta, wixii aan uga baahnana waanu u sheegi doonaa. Laakiinse laba hay-adood oo isriixayo tartamaya ma nihin. Golaha guurtida gole sharci dejinuu noqday oo labada gole way iskaashadaan, wax u gaarana way jiraan. Markaa laba isdiidaya maaha golaha guurtida hawshiisa iyo guddida nabadda hawsheedu, waa laba kala madax bannaan. Nabaddu cid walba waa u dan, ciday keligeed dan u tahay ma jirto. Labada dhinacba nabad bay u baahan yihiin. Labada dhinacba haddii aanay nabad iman waxba hogaagi maayaan, wax badan baa ka xumaanaya. Waxaanu rajaynaynaa Somaliland nabad bay kusoo caanamaashay, nabaddaa inay deriskana la wadaagto oo deriskana nabad kula noolaato, hadday tahay dowladahan jaarkeenna iyo hadday tahay maamuladan jaarkeenna sida Puntland oo kale. Nabadgelyada shacabka Somaliland waxaanu u sheegaynaa in guddidani ay tahay guddi nabadeed, hawsheedu in intaana ku ekaane Somaliland gudaheeda wixii keeni kara dhibaatana ay ka hortagto, inay noqoto guddi digniin ka bixisa khilaafaadka huraya ama hoos ka shuuqaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdilqaadir Ismaaciil Jirde. Xilkan ku magacaabana waxaa weeye guddoomiyaha guddiga nabadda qaranka. Waxaan doonaya maanta inaan naftiimiyo siday ku timi guddidani, howlaheeda iyo inay u madax bannaan tahay howlaheeda iyadu. Xukuumaddan cusubi waxay dhaxashay wixii dagaalkii ka dhashay Laascaanood. Markaa xukuumaddu waxay garatay arrinkaasi inaanay xal military lahayn, ay leedahay wadahadal. Markaa madaxweynuhu isagoo cuskanaya xeerka kala xadaynta nidaamka xukuumadda iyo hay-adaha madaxa bannaan oo u oggolaanaya inuu dhisi karo hay-ad madax bannaan oo nabadda ah, wuxuu soo saaray xeer madaxweyne oo ah asaasidda guddida nabadda. Halkaa waxaa ku cad go'aamada, waajibaadka iyo awoodaha guddida, ujeeddada asaasidda guddida, xilka iyo waajibaadka guddiga nabadda, xubnaha guddida nabadda, xilka iyo waajibaadka guddoomiyaha guddiga nabadda, iyo xilka iyo waajibaadka guddoomiyaha ku-xigeenka guddiga nabadda iyo xubnaha. Waxaa xigtay dikreeto iyadoo taa hore la xiganayo lagu magacaabay guddida nabadda oo sidana: Cabdilqaadir Xaaj Ismaaciil Jirde, guddoomiyaha guddida nabadda; Jaamac Axmed Maxamed Oday, guddoomiye ku-xigeenka guddida nabadda; Xasan Axmed Ibraahim Embasi, xubin guddida nabadda; Siciid Cali Reegal, xubin guddida nabadda; Maxamed Jaamac Abgaal, xubin guddida nabadda; Shucayb Maxamed Muuse, xubin guddida nabadda; Maxamed Iid Dhimbiil, xubin guddida nabadda. Waxaa kaloo guddida howlaheeda gacanta ku haya iskudubaridkeeda, ururinteeda, xidhiidhadeeda iyo howl maalmeedkeedaba xogeeyaha guud Maxamed Nuur Caraale Duur, oo wasiir horena soo ahaan jiray, hawshanna bilowgeedii raggii gacanta weyn ka geystay isku xidhka annaga iyo guddida dowlad deegaanka Soomaalida isku xidhkeeda lahaa. Halkaa waxaa kusoo aasaasmay oo ku dhammaaday qaab dhismeedkii guddida iyo xubnaheedii. Guddida waxay u aasaasan tahay waa guddi nabad oo madaxweynuhu igmaday.
Guddidu waxay leedahay jiritaan qaanuuni ah oo legal personality, astaan u gaara iyo shaabad u gaara yeelanaysa. Waa guddi ay u dhammaystantir tahay sharciyadeedii oo dhamme. Halkaa intaa markan kaga tago, isma khilaafayaan xilalka ay qarankan u hayso golaha guurtidu iyo guddida nabaddu. Asalkaba guurti waxaa la yidhaahdaa waa waxgarad, waa yeel, talaqabeen. Shirkii u horreeyey Boor markii dalka lasoo galay Berbere ka dhacay waxaa la odhan jiray shirka guurtida beelaha waqooyi. Guurtidu mar walba way jirtay oo way ka da'weyntay golaha guurtida. Golaha guurtida gole sharci dejinuu noqday oo labada gole way iskaashadaan, wax u gaarana way jiraan. Markaa laba isdiidaya maaha golaha guurtida hawshiisa iyo guddida nabadda hawsheedu, waa laba kala madax bannaan, waana istaabanayaan, waana wada shaqayn doonaan. Marka inaanu sidaa shakiga uga saaro dadka moodaya inay labada isku milan yihiin, iskuma milla. Waxaa dhacay waa ogtihiin oo dagaal baa ka dhacay gobolka Sool, khasaare badan geystay, nabadgelyadii labada dhinacba halis ku noqday, horumarkoodii labadaba ragaadiyey. Initiative bay markaa xukuumaddeenu qaadatay in colaaddii nabad lagu bedelo oo darafkii kale loo soo bandhigo wada hadal. Guddida nabadda ayuu madaxweynuhu hawshaa u xil saaray. Guddidaasi waxay kalsoonida siisay guddida isfahamsiinta iyo midnimada ee dowlad deegaanka Soomaalida oo hogaaminayo garaadka weyn, Garaad Wiilwaal. Waa kuwii halka yimi markii madaxweynuhu xilka la wareegayey. Guddidaas hawshidaasay ka howlgashay. Innagu waxaanu siinay mandate fulah inay guddidaasi hawshaa naga gacan siiso oo ay labada dhinac u kala dab qaado. Guddidii tii way fulisay. Annagu waanu u sheegnay waxaanu doonaynay, xukuumaddeennu way u sheegtay inaanu doonayno in maxaabiistana la isdhaafsado, ciidamadana la kala qaado, waddooyinkana la furo si isu socodka iyo ganacsiga iyo dadkuba oo la soo celiyay wada noolaanshihii beelaha halkaa deriska ka ay baadidana kusoo kala ceshan jireen, cawska iyo biyahana la wada wadaagi jireen, nabadgelyada ku wada noolaayeen. Guddidaasi hawshaa si fiican bay u bilowday. Dhinacii kale u tagtay Laascaanood iyo Buuhoodleba, fariintii ay naga sideen way gaadhsiiyeen. Waa kuwii halkan ku soo noqday, jawaab wanaagsan oo diilanana way ka keeneen. Tallaabada xigi lahayd waxay ahayd si howlahaasi u hirgalaan in guddidaydan guddi la mid ah madaxda halkaa joogtaa ay soo magacowdo, oo markaa labada guddi iyaga oo ay dhexdhexaadinayso ay dhex fadhido guddida dowlad deegaanka Soomaalida ee nabadda iyo u qaabilsan howlahaasi, in gogashu Jigjiga noqoto oonu halkaa ku wada hadallo oo halkaa waxuun lagu heshiiyo, road mapna la samaysto. Nabaddu cid walba waa u dan, ciday keligeed dan u tahay ma jirto. Labada dhinacba nabad bay u baahan yihiin. Labada dhinacba haddii aanay nabad iman waxba hogaagi maayaan, wax badan baa ka xumaanaya. Waxaanu ku rajo weynahay inay arrintaasi sidii ay guddidaas ugu tala gashay aynu kalsoonida ku siinay inay u hirgasho oo dhinaca kalena u nuganuglaado guddidaa karaamada leh Ee isxilqaantay ee safarka intaa dheer labada dhinacba u gashay. Nabaddu waa wax Geeska Afrika o dhan looga baahan yahay. Haddii nabad aanay jirin, qolana waxba u dhismi maayaan, qolana tanaadi mayso. Dhiiggaa daadanaya, macna daraanta u daadanayaana wuu sii socon doonaa. Markuu sii socdana khasaare intaa ka badan iyadoon qolana natiijo gaadhin ayuu noqon doonaa. Ilaahay idankii waxaanu rajaynaynaa in hawshaasi sidii ugu habboonad ay noqoto oo laba guddi is hor fadhiistaan oo wixii la kala tabanayo, wixii garawshana laga garaabo, wixii kalena meel la isla dhigo, qolo walba iyadoo danaheeda eegeysa. Haddana danta caamka ee ka weyn waxa weeye dhiiggaa daadanaya sida loo baajin lahaa, dhallinyarada macna daraanta u dhimanaysa sidii loo baajin lahaa, in la soo celiyo isdhexgalkii dadka, ganacsigii, wada noolaanshihii, sidii loo wada daaqi jiray loo wada daaqo, sidii biyaha loo wada cabi jiray loo wada cabo, sidii loo ganacsan jiray loo wada ganacsado. Arrimaha siyaasaddu waa gaar. Marka intaa laga heshiiyo ee is-aaminaadii soo noqoto, waxaa wixii ka dambeeyana iyana in qorshe la dhigto oy labada guddi hormood u yihiin sidii arrimaha siyaasaddana marka dambe looga wada hadli lahaa, laakiinse la abuuro jawi nabadeed oo suurto geliya in la wada hadlo oo marka hore wada hadlo oo arrimaha masiiriga ah ee nabadgelyada, dhiiggaa daadanaya, colaadda aan dhammaadka lahayn lasoo afjaro. Somaliland waxay ku soo caanamaashay nabadgelyo, nabad ay ku soo caanamaashay. Waxaanu aad iyo aad u bogaadinaynaa haddaanu guddida nahay hawshaa wanaagsan ee madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidii la socotay ay soo qabteen, ee dhallinyaradii deegaanadoodii ciidamo difaaca u samaystay oo ciidamada madaniga la baxay, sidii wanaagsanayd hubkoodii qaranku gacanta ugu dhigay loo xareeyey ee ciidan qaran laga dhigay. Taasina nabadgelyada waxbay ka taraysaa oo waxa weeye ciidanka taladii o dhan waxay kusoo urureysaa dee ciidankii qaranka ayay kusoo urureysaa iyo awooddii iyo hubkiiba. Taasina waxay yaraynaysaa isku dhacyadii tirada badnaa iyadoon la qorshaynin, sida yaree fudud isaga dhici jiray, hadhowtana sii ballaadhan jiray ee maalin walba intaasoo dhimasho iyo dhaawaca ay dhici jireen, haddana halkii laga soo duulay qolo waliba ku noqon jirtay. Waxaanu rajaynaynaa Somaliland nabad bay kusoo caanamaashay, nabaddaa inay deriskana la wadaagto oo deriskana nabad kula noolaato, hadday tahay dowladahan jaarkeenna iyo hadday tahay maamuladan jaarkeenna sida Puntland oo kale. Waxa weeye guddidu shaqadoodii waa bilow. Waxaanu tagnay Boorame oonu halkaa ugu tagnay aqoon iswadaarsi iyo iswaraysi, annagoo darsayna qaababka loo xalliyo khilaafaadka, kuwii innagoo aynu bilownay aynu soo xallin jiray, qaabkii loo xallin jiray iyo kuwa kaleba. Waxaanu tagnoonu booqannay Jaamacadda Camuud oo odayaasheedii iyo akhyaarteedii si fiican noogu soo dhoweeyeen, aanu una sheegnay inay noo diyaar garoobaan haddaanu u baahno inaan aqoontooda iyo researchada ay sameeyeen aanu ka faa'iidaysano. Diyaarna way u yihiin oo waxay dhahan diyaar baanu nahay. Taa ka bacdigeed waxaanu tagnay Jigjiga, dowlad deegaanka Soomaalida, oo guddidii halkan inoogu timi innaga, markii dambena Buuhoodle iyo Laascaanoo tagtay, aanu waraysi ugu tagnay iyo wadatashi iyo khibrad iswadaarsi. Aada iyo aad bay wax weyn noo tartay. Guddidaasi waa guddi weyn oo xagga dowlad deegaanka Itoobiya ku weyn, waa guddi khilaafaadka xallisa, Waa guddi dowladda iyo dadka u dhaxaysa, waa guddi ilaa dowladda federaalka laga ixtiraamo, loola shaqeeyo. Guddidii markaanu u tagnay waanu wareysanay halkay wax u marayaan iyo halkay wax ka hakadeen. Waxaanu u sheegnay inaanaan kalsoonidii waxba iska dhimin, ee cidda keliya eenu arrintaa u daba fadhino inay dhinaca kale iyo annaga noo dhaxayso, ay sukaayo keento oo iskaayo hor fadhiisiso, ay noo kala dab qaado inayga yihiin. Kalsoonidii waanu cusboonaysiinay. Waxaananu ka rajaynaynaa inay halkii ka sii wadaan hakadkaa yaree galay kabacdi, inay halkii ka sii wadaan. Waxaa kaloonu aragnay xukuumadda dowlad deegaankana waanu aragnay, oo iyana guddida xalinta khilaafaadka ee deegaanka dowlad deegaanka ka dhisan mandate-ka siiyey oo u oggolaaday inay hawl galaan. Waxaanu la kulannay wasiirka madaxtooyada, waxaanu la kulannay ilaa toddoba wasiir oo dowlad deegaanka Soomaalida, waxaanu la kulannay hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida. Intuba waxay naga ballan qaadeen wixii kaga aadan hawshaa inay wax ka qaban doonaan. Madaxweynuhu uu maqnaa ee fariintayadii waxaanu u gudbinay wasiirka madaxtooyada, waana inoo diyaar. Waxaa kaloo aada iyo aad aan ugu faraxsannahay markaanu Jigjiga tagnay, hoygii uu deganaa, magaaladuu deganaa ugaaska Gadabuursi, Ugaas Doodi, oo ugaasyada dee ugu faca weyn leh Somaliland, nin qiimo ku leh labada dhinacba, dowlad deegaanka Soomaalida, Somaliland iyo dowladda Jabuutiba, inuu naga aqbalay inaanu siyaarano, siyaaro noogu yimaado, oonu isagana u sheegnay howlahaanu wadno iyo nabadeynta aanu raadinayno, aanu kana codsannay inuu nagala qayb qaato wixii tamartiisa ah, oo isaguna noo ballan qaaday in wixii ku soo aadan hawsha uu wax ka qabto, nana bogaadiyey hawsha aanu ku jiro, noona duceeyey. Annana sharaf weyn bay noo ahayd in ugaaskaasi naga aqbalo inaanu la kulanno. Si wanaagsanna waanu isu wareysanay oo laab xaadhan, niyad wanaag badan baanu ka aragnay hawsha iyada, hawshanu wadno iyo howlaha ka socda Somalilandba. Isagana intaasaanu ugu mahadnaqaynaa ogolaanshaha uu naga ogolaaday, maadaama magaaladii uu deganaa, magaala madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, inaanu isagana soo siyaaranno, aanu karaamayno. Isaguna naga aqbalay oo annagana na karaameeyey, noona duceeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, waanan u mahadnaqaynaa guddi ahaan iyo qaran ahaan iyo bulshada Somaliland oo dhan. Abaalkaa waa u haysaa sidaa wanaagsan uu noola dhaqmay, uu noola kulmay, uu waqtigiisii noo siiyey, uu noo wareystay, dalka iyo dadkaba naga wareystay, noona sheegay inuu diyaar u yahay wax la yaala wixii kaga aada howlaha nabadda ee guddidu u xil saaran tahay. Waxaanu rajeynayaa in hawshaa laga qabtay qaramaynta ciidamadii madaniga ahaa iyo hawshaa nabaddii aan wadnaa iskaabaan, oo cabsi badan oo jirtay dhinaca kale ay meesha ka baxdo. Wixii dhaqdhaqaaqee ciidan ee dhaqdhaqaaq samaynayana uu noqdo un ciidanka xukuumadda ee u xil saaran difaaca iyo ilaalinta nabadgelyada. Shacabka Somaliland waxaanu u sheegaynaa in guddidani ay tahay guddi nabadeed, hawsheedu in intaana ku ekaane Somaliland gudaheeda wixii keeni kara dhibaatana ay ka hortagto, inay noqoto guddi digniin ka bixisa khilaafaadka huraya ama hoos ka shuuqaya, hadday tahay ta bulshada dhexdeeda, hadday tahay hay'adaha dowladda nafteeda, hadday tahay qawaaniin iyo siyaasad dowladdu soo dejinayso oo laga yaabo inay keenaan isku dhac, inaan waxaasoo dhan annagu noqonno wixii ka digayey ee dowladdana kala talinayey, madaxweynahana u gudbinayay. Annaga warbixintayada iyo awaamirtayada iyo ciddiina amraysana diraysaa waa madaxweynaha. Annagu madaxweynahan la shaqaynaynaa, isagaa noo igmaday hawshaa. Golayaasha qarankana dee wada shaqayn baa naga dhaxaysa. Golaha guurtida markaanu nimaadna hawl soo qabannaba waanu la wadaagi doonaa warbixinta, wixii aan uga baahnana waanu u sheegi doonaa. Laakiinse laba hay'adood oo isriixaya oo tartamaya ma nihin. Anigu nasiib waxaan u yeeshay inaan dee dastuurkan ilaa bilowgiisa ilaa dhammaadkiisii joogo.
Siday hay-adaha dowladdu wada shaqeeyaan, siday u kala madax bannaan yihiinna, dee way ninay la socdaanahay. Dhowr iyo 24 sannadood xildhibaan baan ahaa, golahan kusoo jiray. Toddoba ka mid ama sideed ka mida guddoomiye ku-xigeen baan ku ahaa. Marka hay-adaha dowladdu siday u kala madax bannaan yihiin, siday u kala shaqeeyaan iyo siday isu kaashadaanba, dee nin ka dherigsan baan ahay. Waxaana rajaynayaa guurtiduna inay hawshaa nagu ixtiraamto. Diyaarna waxaanu u nahay inaanu warbixinta siino, nu u geyno, inaanu guddiyadooda la shaqeyno, inaanu guddoomiyahoodu waa guddoomiyaha iyagii annagana oo odayga weynaaye qaranka, isagana wuxuu nooga baahdo iyo warbixin wuxuu nooga baahdaba diyaar baanu la nahay. Ummadda Somaliland waxaan ka rajaynaynaa inay guddidaa la shaqayso oo guddidaa isgarab taagto. Somaliland dan bay nabadda ugu jirtaa, nabad waynu u baahan nahay, dariskeenu nabadda u baahan yahay. Guddidani waa guddidii ka hortegi lahayd ama sida fiinta ugu qaylin lahayd khataraha soo socda ee nabadgelyo darrada keeni kara gudaheenna iyo dibaddaba. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaya inuu hawshaa noo fududeeyo, ummadduna noogu ducayso, mar walbana dadka aanu la wadaagno wax hawlo noo qabsoomay. Ilaa hadda dhaqdhaqaaqa mooyaane wax hawloo noo qabsoomo oonu dhinacii kale ishor fadhiisanay way jiraan. Dad noo kala dab qaaday, hadday culimo yihiin, hadday madax dhaqameed yihiin, hadday ganacsado yihiin, hadday aqoon-yahan yihiin, oo labada dhinaca oo ama dalka dibaddiisa ku nool ama dalka gudihiisa jooga, laakiinse foolka fool dadkii hawsha naga dhexaysay weli fursad umaanaan helin inaanu sor fadhiisano. Waanaanu rajaynaynaa waqtiga ugu dhow ifafaalaha nooga muuqda iyo diilada nooga imanaysa dhinaca kale in hawshaasi la gudagalo. Marka la gudagalona sidii dee laba wax kala dhex galeen oonay qolaan qolada kale wax u yeedhinayne, dee la wada fadhiisanayo, walaaltinimo iyo wanaag iyo mustaqbal fiican la raadinayo inaanu u wada shaqayno. Ilaahay idankii taasaanu ku rajo weynahay. Markay guddidu hawsha u dhaqaaqdana si joogto ah ayaanu warbixinta u siin doonaa dadweynaha, warbaahinta, golayaasha qaranka iyo madaxweynihii negmadayba. Waxaa kaloo aanu la shaqayn doonaa wasaaradda arrimaha gudaha oo amniga u xil saaran, oonu gacan saar leenahay, oo iyana howlahaan waxaan uga baahno noo fududaysa, iyana si aanu la shaqayno. Arrinta maxaabiista dee waa wax laba dhinac ku xidhan, waa arrimaha laga wada hadli doono haddii lasoo fadhiisto. Waanu ku faraxsannahay dad badan oo inaga xidhnaa oo Laascaanood ku xidhnaa inay xorriyaddoodii heleen. Waa wax lagu farxo. Qaabka loo maray waa wax kale, laakiinse natiijadii waxay noqotay in dad xidhnaa ay qoysaskoodii kusoo noqdeen. Taasina wax lagu farxo oo diilo wanaagsan muujinaysa. Waxaa kaloonu ku faraxsannahay oo iyana wada hadalladaa iyo soo dhawaanshahaasi keenay in maxaabiisteenii ku xidhnayd Puntland la soo daayey, kuwii Puntland ka xidhnaa halkana la soo daayey, qoysas Soomaaliyeed iyo dee ciidan iyo ummadda labada dhinacba ay aada ugu farxeen. Nin maxbuusa xorriyaddiisa hele wax loo bogaadiyo dhinac siduu doonaa ku yimaado. Waxaanu rajaynaynaa inta hadhayna inaanu iyana si fudud oo wanaagsan uga wada hadallo, iyo diladanu helaynaana waa u diyaar arrintaa maxaabiista madaxdoodu in laga wada hadlo sidii loo sii dayn lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.